Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha subxaanahu wa tacaala qaadirka ah, Allaha adduunkan asaga abuuray, Allaha qahaarka ah, casiiska ah oo haalibka ah, Allah subxaanahu wa tacaala xakiimka ah, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto ka adag aan haalib laga noqonaynin, adduunkan abuuray, roobka soo dejiyo, maalinta iyo habeenka waxa uu ikhtilaafkooda iyo kala duwanaanshahooda Allah subxaanahu wa tacaala sababo, ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Walaalayaal, waxa maanta aan ku taagannahay amaan ku sugannahay waad ogtihiinoo qofna kama qarsoono. Adduunkii oo dhan waa isxiray, dhaqdhaqaaqii waa xirmay, adduunkii oo dhan baa wuxuu noqday meel kooban. Dadkii guryahay ku xiran yihiin, dadkii waxa weeye dhibaataa soo gaartay, xagga dhaqaale hadday noqoto, xag cabsi hadday noqoto, cabsi badan baa timid. Dadku waxa weeye dhaqaalahoodii baa baaba'ay, dadkii naftoodii ayay waayeen, dadkii dad badan oo fiican ama dad badan oo ay jecel yihiin ayaa ka dhintay. Intaasoo dhan waa masaa'ib. Walaalayaal, masaa'ibtan iskama iman. Cudurkan ma aha cudur iska yimid, ma aha cudur laga hela Wuhan, China sababtiisa ay tahay kadibna iska faafay ma aha. Waa annaga waxa gacmaheenna aan ku kasbanay weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydinaws. Waxa weeye gacmihiina ama aydiikum, waxa gacmihiina ay kasbadeen weeye. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Fasaadka ayaa shaacay, ayaa waxa waye soo kor noqday, fi lbari walbaxri, bariga iyo badda fasaadka waa ku faafay, walaalayaal, oo meel kasta adduunka fasaad baa ku faafay. Bima kasabat aydi nnaas, dadka waxay kasbadeen ama gacmahooda waxay ku kasbadeen ayuu fasaadka u faafay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiinayaa waxa ay sameeyeen wax ka mid ah, dunuubta iyo fawaaxishta ay ku dhaceen wax ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhadhansiinayaa. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin yarjicuuna inay Alle subxaanahu wa tacaala u noqdaan. Si ay Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu noqdaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkan iyo musiibooyinkan u dhacayaan. Ma aha wax iska dhacayo, ma aha wax waxa weeye lagu kaftamo, ma aha adduunka maanta kaftan in laiskugu bedelo oo masajo lasku diro, laakiin waa wax adduunka maanta wuxuu uga dhacayaa waa fasaadka annaga waxa weeye aan la nimin way, walaalayaal. Wayna ku caddahay axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu warinayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinay buu yidhi, khamsun qad ibtulitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood waa lidigu imtixaami buu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaana ka magangelaya Alle subxaana wa tacaala inaa haleeshaan. Maxaa ka mid ah shantaa shay? Waxaa ka mid ah alfaaxisha, faaxishadu ma faafto, faaxishadu ma faafto ilaa hadday faafto fashaa fii dalika annaas taacuun. Dadka waxaa ku faafo attaacuun, daacuunka ayaa ku faafo iyo cudurooyin, cuduradaas oo ah lam takun fii aslaafihim, dadkii ka horeeyey weligood aysan arkin. Waa cuduro cusub oo weligood ay arkin. Fasaadka ama faaxishadu hadday faafto ayuu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Faaxisho ma faafto oo qowm kuma faafto ilaa hadday soo muujiyaan faaxishadaas oo bannaanka ay la imaadaan, oo wax kasta waxa way bannaanku ay la imaadaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salidaa daacun buu ku salidaa, wuxuu ku salidaa waxyaabaha cuduradaas oo kale uu ku salidaa, cuduro aan hore loo oqon ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku salidaa, cuduro aan weligood hor loo arkin. Maxaa keenay? Faaxishaa keentay. Maanta caalamka eeg, zinadu, liwaadka, wax kastoo bannaanka ayaa la soo dhigay, wax kastoo meel kastee yaalaan, nudity, waxyaabaha qaawnaanta iyo waxa way dadka gabdhihii inay xijaabka tuuraan, xishoodka inuu yaraado. Bal qofka waxaa laga yaabaa in asagoo u galmoonayo oo zino ku jiro inuu bannaanka issoo dhigo. Waxayba ku dhacdaba dadkayni, waxay ku dhacday dad muslimiin ah, waxay ku dhacday dhalinyaro muslimiin ah, Inay waxa oo kale sameeyaan. Iska daa gaaladii, kuwa iska daa, xumaanta say u faaftay keliya waxaad arkaysaa faaxishada inay bannaanka timid oo dhallinyaradii waxa weeye faaxishada inay xataa qarsanaynin lagu faanayo haddii xumaanta la sameeyo. Taa wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hadday dhacdo oo qowm ay ku dhacdo, ilaa fashaa fiihum ataacuun, daacuunka ayaa ku faafo iyo cudurro aan hor loo arkin, cudurro aan weligoodba hor loo arkin ayaa faafa. Walaalayaal, cudurrada waxaa keenaya waxa weeye annagu waxaan la nimid weeye. Akhlaaqdii maanta waa ahlawday, dadka akhlaaqda wanaagsan oo dhoorsan ayaa aad u yaraaday. Waxa weeye dhibaatadii iyo dembigii waa weynaaday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis kaloo Caaisha ayaa waxay tidhi: mana la halaagayaa anuhlak wa fiina asaalixuun? Mu wuxuu Alle subxaana wa tacaala na halaagayaa annagoo dad saalixiin ay nagu jiraan, dad wanaagsan ay nagu jiraan, dad Alle subxaana wa tacaala ka baqaaya ay nagu jiraan? Nacam buu yidhi. Xadiiska Umu Salama riwaayadeeda nebiga sal slam wuxuu leeyahay: idaa kathura alkhabath, haddii xumaantu ay faafto, haddii xumaantu ay faafto. Lafdiga Caaisha, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: uma yasiiruuna, kadibna dadka waxay u soconayaan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaday hadday ku dhintaan hataa cudurkan matalan coronavirus ama ay ku dhintaan cuduro kale, Ilaahay raxmadiisa ayay aadayaan kuwa wanaagsan, kuwii kalena waa kuwa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mar hadduu khabadka ama xumaantu ay badato, Alle subxaanahu wa tacaala qowmka waa halaagaya. Laakiin annagu Nebi Maxamed qowmkiisa Alle subxaana wa tacaala waanoo naxariistay. Nebigeena ayaa Alle subxaana wa tacaala baryey, wuxuu yidhi: Rabbiyow, ummaddayda hal mar ha halaagin, ummadayda ha wada halaagin sida ummadihii hore loo halaagay ha halaagin buu Alle subxaana wa tacaala ka baryay. Alle subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, Alle subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalay. Laakiin cuduro kale waa nagu dhici karaan, waana baabi'in karaan, waanoo imaan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalay nebigiisa in wax caam ah hal mar la wada halaago inaysan dhacaynin. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed xagga Rabbi aanu noqono. Lacallahum yarjicuun, lacallahum yarjicuun ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sidoo kale: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Waxaanu dhadhansiin doonnaa, waa dhadhansiin keliya weeye, min alcadaabi aladnaa, cadaabka sokeeyo, duuna alcadaabi alakbar, cadaabka saray oo waxa weeye qiyaamaha imaan doonto naara jahannam ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dhadhansiinayaa cadaabkan sokeeye, lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay xagga Rabbi u noqdaan. Si ay Alle subxaanahu wa tacaala ugu noqdaan ayaa cadaabka maanta lagu dhadhansiiyey. Bal dib u fikir adiga xaaladda aad ku sugnayd, dib u fikir waxa aad ku jirtay. Xagga Rabbi inaa u noqotaan lagaa rabaa maanta oo kale. Cadaabka wuxuu u yimid waa wax anaga aan samaynay, dembiyada aan samaynayna, gabdhihii yaryaraa oo TikTok soo dhigaya oo isqaawinayay oo xumaanta oo dhan waxa way faafinayay oo jirkooda bannaanka soo dhigaya si rakhiis ah oo xataa lacag aan ahayn oo bannaanka soo dhigayo. Fa haada waxa way masaa'ibtan waxa keenayo waxyaalahaasoo kale ka mid ah dadka maalka xaaraamka cunayo. Xadiiska aan ka soo sheegnay khamsun waxaa ka mid ah dadku zakada ma diidaan inay bixiyaan ilaa Alle subxaana wa tacaala roobkuu ka xiraa, lowla albahaa'im, haddaysan xoolaha ahaan lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala roobma uma soo dejiyeen. Sidoo kale dhaca la isdhacayo oo waxa weye beec mushtarka iyo ganacsiga maantay kulli waxaa ku wada jira inta badan waxaad arkaysaa khiyaano iyo been iyo wax la mid ah. Waxyaabahaasa wuxuu keenayaa maantay in adduunka fasaadka ka socdo iyo faaxishada iyo xumaanta in anaga gacanteenna aanu la nimid, kadibna xagga Rabbi ayuu ka yimid cadaabkaani. Cadaabkan xagga Rabbi ayuu ka yimid. Waxaa ka mida sidoo kale waxyaabaha annaga dhammaanteen oo jumla ahaan, ma aha fardi fardi, dad wanaagsan waa ku jiraan mujtamaca, dad fiican baa ku jiro, laakiin guud ahaan waxaa naga tambatay maanta, qof kastana uu markhaati ka yahay, uu shaahid ka yahay, xumaantaa naga badatay, xumaanta ayaa naga badatay maanta. Meel kastoo waxaa arkaysaa xumaantii ayaa aad u faaftay, dulmigii ayaa faafay, dadkii dhibaataysanaa oo ducafada ahaa.
Waa la dulminayaa. Kuwa waxa weye dulmiga wadana barwaaqa iskaga jiraan. Fiirso wadamada maanta, Burma waxa ka dhacay, Suuriya waxa ka dhacayo, Yeman waxa ka dhacayo, Afghanistan waxa ka dhacay iyo Ciraaq hore ahaan. Dadka guryahooda lagu dumiyey, caruur badan baa la laayay, dumar badan baa la kufsaday oo la laayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada madluumka uu ducaynayo, ducada madluumka uu ducaynayo, Alle subxaanahu wa tacaala waa aqbale, can baciidin aw can qariib, mar dhow ama mar fog, Alle subxaanahu wa tacaala waa aqbalayaa. Kuwii dulmin jiray oo dhibaatayn jiray maanta ayaga dhibaatay ku jiraan. Dadkii la laayay Ciraaq, dadkii lagu laayay Afghanistan, dadkii lagu laayay Suuriya, dadkii lagu laayay, kuwa lagu laynayo Yeman lagu laynayo, kuwa lagu laynayo Libiya iyo meelaha kaloo dhanba muslimiinta ah iyo dadka ducafada ah la dulminayo, Alle subxaanahu wa tacaala fasaadka dartii ayay dhibaatooyinkan u imaanayaan. Dadka madluumiinta ah inaan anagu kacno muslimiin ahaan oo waxa weeye dadka dulmiga lagu hayo laga saaro oo dadka xumaanta lagu hayo laga saaro ayaana looga baahan yahay. Muslim haddaan nahay waxa weeye mu'miniin Ilaahay hanaga dhigay, fasaadka in la ilaaliyo, dulmiga laga leexdo, cadaaladda lagu dadaalo. Cadaaladda, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah. Waxa weeye ku waxaa noqotaan cadaaladda waxa weeye ku taagan, xataa hadday waalidiintan yahay. Qabyaaladda la iska daayo, xumaanta la daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo soo noqdo, dulmiga la daayo, faaxishada la daayo, fasaadka laga ilaaliyo, qofka inuu noqdo qof muslim ah oo wanaagsan. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala nicmo aan ku jirno kor uguma qaado dadka ilaa wax ayaga ee kasbadeen mooyaane. Dalik biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alle subxaanahu wa tacaala ma aha mid nicmooyinka dadka ay ku sugan yihiin kor uga qaada ilaa ayagu inay iska qaadaan mooyaane, ayagu inay xumaan la yimaadaan mooye, ayagu inay dhibaato la yimaadaan mooye. Haddii ka Alle subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Dadka hadday xaggiisa usoo noqdaan oo u toobad keenaan, Alle subxaanahu wa tacaala toobadda waa ka aqbalaa. Walaalayaal, xagga Rabbi aan u noqono, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono, aan ogaano dhibaatadan timid waa wax anaga gacmaheena aan ku keensanay, waa faaxishada waxa weeye faaftay, ma aha wax iska caado. Maanta aaw ilxaadkii? Ilaahay baa laga tegey. Zamankan aan joogno ma jirto zaman la soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala looga caray iyo diin looga fogaaday. Xataa qofka hadduu baatil ku sugan yahay laakiin diin uu haysto, waxaaba la odhan karaa wuxuu dhaamaa ka mushriga buu dhaamaa. Ahlukitaabka waa gaalo weeye, waa kufaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisa diideen, laakiin weli inta kiniisadooda tagaan ba waxay dhahaan Ilaahay bay dhahaan. Mulxid Ilaahay aan aaminsanayn ayuu adduunku isku bedelay. Jaamacaadka haddaad aragto meelaha waxa weye ragga waxa weye dhalinyarada ee fadhiistaan, bal iska badaaya kuwii ku dhashay diinta iyo caqiidada ku dhashay iyo ku dhashay wanaaga, ayaa waxaad arkaysaa markay xoogaa yar oo waxa weye aqoon ah bartaan, markay xoogaa yar ah oo jaamacad ama master qaataan, ayuu wuxuu ka shakinayaa diinta, ayuu wuxuu ka shakinayaa axaadiista Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayuu wuxuu ka shakinayaa islaamnimadoo dhanba. Maantay aawe kuwii ka shakinayay Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii dhihi jiray Steve Hawkins iyo waxa Hawkins iyo waxa uu gaaray iyo cilmiga uu gaaray? Aaway kuwii oran jiray mee soo saaraan coronavirus vaccine? Ma la soo saaro, ma la soo saaro vaccine? Aawa aqoontii, health systemskii iyo waxa la samayn jiray iyo caafimaadkii iyo adduunkii duwalka dhihi jiray wax kastaba under control baan ku haynaa, taxta saytara, wax kastaba gacmaheen ay ku jiraan? Aawe maanta? Mid kasta wuxuu leeyahay waxaan qaban karno ma laha, wax kastaba waan isku daynay, waxaan ka baqaynaa dadkoo dhanba inay dhammaadaan, liannahu waxa waye gacmaheena waxaan ku geysanay weeye. Xariga Alle subxaana wa tacaala ayaan ka fogaanay. Alxal, xalka wuxuu ku jiraa annagoo is ilaalinayno, annagoo cilmi baaris samaynayno, vaksiinka inaan soo saarno iyo waxyaalaha la midka ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore u noqono oo xadhigiisa aan qabsano oo xaggiisa aan u noqono oo toobada aan badino oo istikfaarta aan badino. Kan xumaanta ku jiro, salaada ka tegi jira, salaada ku soo noqo. Gabadha xijaabka tuuraysay, xijaabkaada ku soo noqo. Meelaha aad dhigaysa fidiyohaadkaada iyo waxaada kulli ka soo tirtir. Ninkii xumaanta iyo ribada ku jiray, ribada ka bax. Kii maalka xaaraanta cunaya, maalka xaaraanta ka bax. Kii dadka dulminaya ama wax xaday, wixii aa xaday celi.
Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen aan u soo noqono. Towbada Alle subxaana wa tacaala waa furan tahay. Ilaahay aan u toobad keenno, lacala Allah, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu noo dambi dhaafo oo xanuunkaa naga qaado. Xanuunkan kuma imaanin ciyaar ciyaar, xanuunkan kuma imaanin wax iska meelmeel ah, wuxuu ku yimaaday wax gacmaheena annaga aan ku kasbanay. Xanuunkan wuxuu ku yimaaday wax annagu aan kasbanay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano, xaggiisa aan u noqono. Qof kastaba gurigiisa uu joogo, meesha uu ku sugan yahay, salaatuleyl ha u kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasto uluska ugu dambeeyo wuu soo degaa Alle subxaanahu wa tacaala nuzuulan yaliiqu bijalaalih ila samaa'i dunya, fayaquulu: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin? Ma jira mid wax iweydiinaayo, mid dembi dhaaf iweydiinaayo ma jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga aan u soo kacno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay aan u sujuudno, inuu Ilaahay dhibaatadaa naga qaado ayaanu dhammaanteenna rajaynaynaa, dunuubteennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo. Taa haddaanu samayno, Ilaahay waa noo soo celin nicmooyinkii iyo wanaagii. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaan rabno xaalkan inuu Ilaahay naga bedelo, waa inaanu dadaalnaa, ducadana aan badinaa, dadaalkana aan ku darnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkan waa naga bedeli doonaa. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum, inahu alghafuur raxiim.